Shirweynaha adduunka ee loo yaqaano Global Media Conference, oo ah shirweynaha caalamiga ee warbaahinta adduunka, islamarkaasina ay kasoo qayb galaan suxufiyiin iyo weliba institutionada ama hay'adaha warbaahineed ee kala duwan ee adduunka iyo weliba dadka daneeya arrimaha warbaahinta, ayaa sanadkani ka qabsoomay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaasi sanadkan waxaa ka qayb galay telefishinka MMTV, waxaana ku matalayay agaasimaha guud ee telefishinka, Cabdishakuur Day Maxamed. Shirweynaha saxaafadda adduunka oo maalmii lasoo dhaafay ka socda dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaana khadka hab maqal iyo muuqaala si toosa ugaga wareystay agaasimaha MMTV, Cabdishakuur Day Maxamed, oo ku sugan shirkaasi. Cabdishakuur Day Maxamed, agaasimo guud, shirkaas aad ka qayb gashay shir nooceeya buu ahaa ee saxaafadda adduunka? Maxaa lagaga hadlayey? Se muxuu khuseeyey? Muxuu yahay? Bal faahfaahin naga sii.
Luqmaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirweynahan loo yaqaano Global Media Congress ama isu imaatinka guud ee warbaahinta dunida ee sanadkan ka dhacay waddanka Imaaraadka Carabta, sanadkii lasoo dhaafina sidoo kale Imaaraadka ka dhacay, ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 5000 oo ka mid ah dadka miidiyaha daneeya iyo dadka miidiyaha ka shaqeeya oo adduunka oo dhan isaga yimid. Sidoo kale ilaa 200 oo maamulayaasha warbaahinta iyo mulkiilayaasha ayaa ka soo qayb galay. Waxaa sidoo kale joogay ilaa 170 qof oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee markaasi maalgeliya amaba ka shaqeeya ama si kale ugu xidhan arrimaha warbaahinta iyo sharikadaha waaweyn ee technologyga soo saara ee warbaahintuna markaasi ay ku tiirsan tahay. Arrimaha ugu waaweyn ee sanadkan laga hadlayna waxaa ka mid ahaa sideebaa warbaahinta ay uga faa'iidaysan kartaa teknolojiyadda dunida ee sida aadka u koraysa, iyo sidoo kale sideebaa loo xakamayn karaa wararka aan salka lahayn amaba been abuurka ah ee sida aadka ula wareegay dunida, isla markaasina afduubay nidaamka wararka loo tabiyey ee caalamka, gaar ahaana isticmaalka social mediaha oo inta badan sal u ah wararka been abuurka iyo sida loo xakamayn karo. Waxaa sidoo kale laga hadlay sidii loo horumarin lahaa amaba loo tayeyn lahaa wax soo saarka warbaahinta dunida oo ay u soo saari lahaayeen wax soo saar tayo leh oo hoggaamin kara muuqaalada iyo wararka iyo arrimaha la isticmaalayo oo dhan, gaar ahaana dhanka filimada, ciyaaraha iyo wararkaba, sidii loo soo saari lahaa wax soo saar tayo leh oo adduunka oo dhani ay markaasi ay u guuri karaan farsamooyin cusub. Arrimahaasi ayaa ugu xoog badnaa waxyaabaha laga hadlayey, gaar ahaana dhinaca filimada iyo ciyaaraha iyo wararka oo adduunku ay u midaysan yihiin sidii markaasi looga tashan lahaa wax soo saarka arrimaha warbaahinta iyo technologyga la isticmaalaya inay noqdaan kuwo isu dhigma oo markaasi laga abuuri karo fursado dhanka korriinka ah iyo sidoo kale kuwa dhaqaalaha labadaba.
Cabdishakuur Day Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan Cabdishakuur ku weydiin lahaa, shirkan yaa soo agaasimay, se yaa soo qaban qaabiya?
Luqmaan, oo sanadkan iyo sanadkii horeba waxaa abaabushay shirkan waddanka Imaaraadka Carabta dowladdiisa, waxaana uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Abudabi, xarun weyn oo markaasi loo qalabeeyey arrimahaasi oo loo yaqaano Abu Dhabi Exhibition Center, oo ah meel aad iyo aad runtii ugu habboon shirkan oo kale, maadaama kumanaan qof adduunka oo dhan ay isaga imanayeen. Annaguna waxaanu ka mid ahayn weriyaashaasi tirada badan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur Day Maxamed, agaasimaha guud ee MMTV, oo ka qayb galay shirka saxaafadda adduunka oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Sanadkana telefishinka MMTV oo ka qayb galay, uu ku matelay agaasimaha guud ee telefishinka Cabdishakuur Dayib, ayaa si toosa khadka ugu jiray hab maqal iyo muuqaala, isagoo ku sugan magaalada Abu Dhabi iyo xalka uu shirkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafayba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar kale, Cabdishakuur.